Geed talaal gurigu ku yaala intuu kor ugu xiray aabii kuleelna digsi weyn dabka ugu saartay. Uurkii markuu weynaaday, eedadeeda waxay leedahay, adigoo hortaaday uurka ku qaadiye, ma raashinka ay kula cunays waxa ugu dartid weynaa inaad 700 lacag iga qabtidna shirkaddan ku caddeehaa. Waa adiga say u qaylinaysi oo wacaytimays, waxay dhahdaa, caawa warka aabahayaan u sheegaa, warkii waa iga batay, dhiigkaraan qabaa, sokoraan qabaa. Waxaan dhahay warkaan muu adkeysan kari. Qolaan ka galay, madaxaan tabeebo ku xirtay, waa iska seexdi baani.
Waay.
Aabbihii iyada warkii ay isku shuteeyeen. Saaka markii salaada subax la dukadii waan soo kacay, wax jika shiday male, dab mala shidin gurigii, ilmihii dugsigay aadeen. Wiil 16 jir ahoo ayada ka yaroo guriga joogo oo 14 jirkii aheenin aa marka warkii shalay dhan ku jiri.
Waay.
Xaliimoy hooyo waaye, Farxiyo hooyo waaye, Cabdiyow hooyo waaye, hooyo maxaa saas u yeelaysiin, hooyo maxaa agoysinaysiin, shalay dhanaa oynayaane.
Waa rune.
Marka Xaliimadii Cabdulaahigii horta inay warka maqasho waa diiday.
Haye.
Aniga waa saaka markaan soo baxay, adooga aa lacag $5 biil ahaan iigu tuura. Wuxuu dhahay, ilmaha badar ma u karinin miya ahaa? Badar haddaadan u karinin oo badar aad u karinin, ilmaha dugsiga jir wow, adiga li iisoo tuur lacagteygii, iisoo celi lambarkiisa, lambarkeedaan ugu tuuray marka.
Iyada ma ku dhacday lacagteeda ii soo celi?
$5 adooga i dhahay, $5 oo xalay ii tuuri, iisoo celi.
Haya, waa biilkii bulo noqdo.
Haa.
Haye.
Lambarkeedaan ugu tuuray marka.
Lambarka iyada.
Ayadaa la wacay, ma arkinay dhahda lacagtii.
Haye.
Lacagtii ma arkinaa la hooyayo dhahay, lacagti maa iisoo tuurtid, ada korkeygu ku jareenooyaa. Wiilkii aa ii imaada, teleefonka ii qabta, waa u fiiriyi, wuxuu dhahay, lambarka Xaliimay ku tuurtay lacagta.
Haye.
Ayadoo waca, wuxuu dhahay, lacagta adaa lagu soo tuuriyaa lagu dhahoyaa, fiiri mee? Haa, $5 waa arkay. $5 ma aragti? Haa, $2an kugu soo daraayo dhahay, waxaa kusoo adeeganaysiin kusoo adeegta. $2 oo u dari adeegii aadiyaa mudaa. Marka aniga labadoo xaba dharoo shalay ilmaha meel ku iloobeen aan soo baxsaday, dharkii anoo dhaqaayo oo baaska fadhiyoona ooynaayo aa wiilka ii imaaday marka, oo asana igu korqaylinayo oo idhahay, waxaan adiga didsaan waayo wo Xaliima lacagoo ku rabaa odaygaas, wax kale ma ku raba, weji kalena kama laha.
Lacagta miyay siisaa markaa?
Marka lacagay siisaa haa. Maanta $7 maanta markuu dhiibi, bilow jiifaa, bil ou jiifaa, waatan antana saarnoo hadda. Guriga anaa biilaa ku dhahay, kirada anaa bixiyo.
Ada xaggaad
Kirada anaa bixiyo, guriga anaa biilo, dugsiga ilmaha anaa ka bixiyo. Kira bixi markii la dhaha wuu diidaa. Kirada dadkeeda waa taagan yihiin, markhaatiyaal ay leeyihiin, inasna kira bixinin iyadaa koob ahaa markhaati ka eh, inas biyo bixinin iyadaa koob ahaa markhaati ka eh, inaa ilma dugsigaas ka bixinina iyadaa koob ahaa markhaati ka eh.
Maad shaqaysaa adigu?
Waa shaqeeyaa, gaarigacankaanaan wadaa, waa kutusaa waako.
Ah, okay, ku soco.
Saaki gurigu waa kusoo wata, gaarigacankaanaan ku shaqaystaa, ayaan ku xamaalsisaa. Bakaaro markii 1001 leegu lahaada xabad igama bixiyo. Wuxuu leeyahay deenta yay u gashay, yay saan u yeeshay. Waa kaas gaarigacankaasaa wadaa, makrofoonkaasaan ku shaqaystaa.
Xaraash dharka waa $1 hal iyo bardhigaa Itaaliyaanka ilmaha.
Haa, cajaladaasaa ii shidan, ayagaan kusoo koriyey. Bakaaraan aadaa deen bakaarkii anaan
Waa waxaa kuu sheegayay manaal.
Waryaa usina, wallahi waxa soo xasuus maanta tiri cajalad businesskaaga usoo rakba daaruun.
Weydii maamo cajiladan xitaa dhegayso maamo day kuwa xitaa kuwa tuugsanaya xitaa cajaladaasoo kale wataan soo maa?
Haa, ilaa ka tuugsiga waa laga fiican yahay maano.
Usma maalintii waan kula yaaban adigu lahayd cajalad soo duuba adigu daaruun.
Hooyo macaan, tuugsiga waa laga fiican yahay. Waxa waaye Fiican shaqaystaa sharaf leh, hooyo macaan.
Ku soco.
Maasha Allah, ka soco.
Hooyo macaan, intaan ii ka korinayaan shaqeynaayo 20 iyo wamaasaadaan shaqeynayaa ani. Haddou korkeyga xanuunaayo hataa ma seexdo, waayo waxaan leeyahay maxaa ii kugu karisaa?
Ila hooyaa tahay hooyo.
Marka hooyada iyo aabahayna waa dhinteen oo dadaa ani aan ka tuugsada kale ma ii jooga hadda.
Caruurteeda ma iyadaa haysata Xalima mise adaa u koriyaa?
Caruurta anaa u haayaan ku dhahay, caruurteeda iyo kuweygaba hadda waa isku jiraan, anaa isku haayo.
Iyadu biil ma bixisa Xalima marka?
Macala ayada anaa isku haayo. Iyada hadday wax heshaan wax waa isiin jirta, been ma sheegaayo. Been inaan sheega maleegu imaanayo hooyo macaan, ilaa waxay isiisay igu sheegataa bis.
Okay, dukaan ba iyada u furan miyaa?
Dukaankan hadda saan loo furay aa ujeedid, daraad gabaraa u imaadiyaa dhahda oo dibidaha ka imaaday, dukaanaan kuu furaa, iskafaalo soo gado.
Haye.
Bakaaro tag. Bakaaro markay tagtay, iskafaalihii gadoogiis iyo wixii markii la gaaray, gabadhii adiga dadaa ku dulmiyaan umaleeyaa, bini'aadin wax isku ogol male. Adi gabadhii haddaay iskafaalo fiican iyo wax soo gaday dhahday, lacag 200 markii loo sheegay gabadhii wixii dhan iyada anfacaya, waxay dhahday, "Walaalay, waxaas wax ma ahan, kan waay taleefonka bakaaray noogu dhex daahisa halayna xayiri karto." Kadib $120, $140 ay usoo dirtay. Xilligii oo nimanka oo ninka ay raaceysay oo dahabkeeda iyada dhagaheeda oo u jira labada garaan ahaay, nin kale kasoo furtay, dadkiisa kasoo qaateen oo aabbaheeda ku dacweeyey waay, hataa ani ahaynin.
Haye.
Hadda anigii igu soo dartay, aabbaheedana habeen iyo maalin baangadiisa oo wada jiri, waa ku dilaya u dhihi jiri. Ilaaha ka badbaadiyey aabbaheeda, anaa ka badbaadiyey gabar Caasho Xaaji la dhaha ay gurigeeda ay kusoo xirtay maalin asoo dili rabo. Maalintaas gacanayna ugu jirta, adeerkeeda meedkiisa la duugayay maalintaas oo ciddooda dhan meesha ay fadhiyaan, gabadhayga wax ka qabanayo laheenin aabbaheeda. Maantana waxyaabo intii loo adeegsaday ah, hooyadeeyaanba caloosheyga u buuxdaa, aabbahay iyo iyada anaa iyo ada isku dirtay. Aabbahay hataa falka iyada lee ka dambeysay, gurigeyga iyadaa igu keeni jirtay, iyadaa saldhigii i geysay, iyadaa i xirtay, anayba warkii dhan igu soo gadisay. Anigii ilmaheyga ma kala jecli, ilmaheyga anaa isku dhalay, 9 bil isugiisaan ayaga dhan soo wada aan soo waday. Ayada markii aabbaheeda ay banaanka jirtina, aabbaheeda iyada darteeda guriga inaan ugu baxayo ifur ani aan u taagnahay, ayada darteeda way ogtahay, muslim badanna way ogyihiin. Xaliima dhibaatada ugu badan oo maanta ana igu haysaa waxay tahay qaado yar alee soo qabta gabadhaygaa la ficilaa wejiga ana ay igu dhehaysa. Xaliima maalintay gurigeyga ay imaanaysa wejigay laheedana waa la ogaay, maantana wejigay leedahay waa la ogyahay, muslimnaa joogo. Dhibaatada ninka u geysta naagta u dhaantay anaa ahay. Xaliima dagaal hadday gasho naagta u taagan anaa ahay. Maantana naagta iyada ay arki la'dahay anaa laga soo dhigay. Waxa ani aan ku haasto oo maanta dhibaatadaas inay ani maanta ani aan haasto, Xaliima ay igu maleysay oo cunugteeda inaa ani ficilaay ay igu maleysay, anoo hooyadeeda ee iyadaa inta soo dhameeyey, cunugtii aan meesha soo dhameeyey, cunugta naftarkeeda iyadoo umule laga tuuray sharmuutada aabaheeda iyo dadkiisa, asxaan looma soo suubinin iyada. Marka waxay dhahdaa, adig waa ku jirtay dhibaatadaas ani lee geystay, ani ma ku jirin iyo inabin. Haddaan ku jirin Xaliimihii ana intaan ugu kala dhaarinaa. Maanta hooyadeedaan ahay. Xaliimo 114-ta gacantay kutaabka gashay, anina kutaabkaan gashanaa gacanta. Xaliimo haddii anoo hooyadeeda ee maanta dhibaatada aabaheeda uu ku sameynayo aan aabaheeda garab soo siiyey, Xaliimo iyo ani waanala kala dhaarinaa. Aabaheedana waa ogtahay intaasoo ani iyada ayadoo yariisa ani iyada intaan dhardhaqoo Xamar dhexdiisa aan ku dhex shukeeyi jirna way ogtahay iyada. Maantana docdayga waxay meesha ku fadhiso. Maantana qafta suuq geesi oo maanta iska faalahan haddii dad uu siiya hataa garab ku siisiyo oo la soo gaday. Maanta qafta bakaaro geesi shoobinka dhexdiisa dhex geesi oo alaabtan lasoo adeegtay. Maanta qafta
War shaashadda, shaashadda, shaashadda.
Maanta ahaynin dhibaatada waa arkee, xaqan ku leeyahay, Ilaahaa og inaan xaq ku leeyahay. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. In maanta ani gabar ani aan dhala ay i bahdisho oo aabbaheedana saaka dhahaayo caay anaa dilaaya, hadday inta imaato aabbaheedana ii goondinayo, saaka ii hinjibaayo, ayada dhegteeda ku maqlaysi, anisay igu qaba kartaa? Aabbahaasna aabba asxaan ii soo sameeyey maba ahanba ani markhaatiyaalay leedahay. Waxaan ka hadloo heshiishiyoolmeedii waaye. Haddii anaa
Okay, maama, halkaa hadalka hal mar dabka wada saara dhammaantay bashaashada. Okay, Xaliimaan rabaa hadalka inaan siiyo maama. Intaan Xaliimo hadalka siin, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ayahoy.
Xaliimoy, buuqa haddii kaa agbaxayo, Xaliimoy, adaa hadalka le ee buuqa dad haddii kaa agbaxayo buuqaas iska aamusa. Horta dee wax badan baa ka sheekeysay jabkii aad la soo martay gabadhan baa ka sheekeysay, wanaag tiro badan iyo gabadhan inay mataqaanaa iyadu laftirkeedana xaggeeda waxay tabanaysana waa arkaynaa. Kadibna insha Allah Ilaahaygana abuurtay 40,000 oo haddana daawanaysa madashan inuu heshiis ka dhaco, gabar iyo hooyadeed ay ku heshiiyaan, gabadhuna hooyadeed madaxa u salaaxdo, hooyaduna gabadheeda tiraahdo hooyo waa ku kaa baan rajaynaynaa. Hal mar shaashadda 40,000 baan ka dhib. May maqlaysaa? Sheerta 1000 gaarsi.
Siisay waxay kaa sheegatay dhibaato, maxaad ka leedahay adiguna? Bal soo dhawow, hadal.
Waa maqlaayo horta muutaa gasha xeer buuqa kaa keerooye.
Saarayana kaa saaray ku soco.
Waa maqlaayo wax meesha ka dhacay, laakiinse ana meeshaan hal mida oo hadli karaa. Ka hadal uma hadlaayo ani.
Haya.
Cid bilaadan oo ii tubraaci karta hadday jirka oosilo qolkaada cid xoog kuu leh mal haddaa kaaga degayaan, ma fahanti? Cid ii tubraaci karto Ilaahay uunta ma laha.
Okay, diyaar. Cidna tibaraac ma jiro, tibaraac ma jiro, kiis weeye.
Maba jiro tubaraac.
Adeer Xaliimo, aniga Xaliimo, aniga ma kuu yeera, adeer?
Waa ii yeertay. Cid ii tubraaci karta malaa, cid erey qaldan ay dhihi kartana malaa, ma fahanta ani?
Diyaar, diyaar.
Aniga horta maanta horta hooyaday waa gabar waxaa ahaa oo 13 sano jir ah, ilaa 13 sano jir aa ka gaaraya waa u shaqey jire.
Sax.
Anoo u shaqaynayaa leega guursaday. Horta intaa leega guursanin guurkayga koow nin oo Saciid la dhahaayo oo ana adeer adeer aa dhihi jiray aa gurigeena jaadka cuni jiray.
Ee Manaal ku socotee.
Aadoo iiga weynaa a ku socota taan tubraaca diida amaan cid.
Maya, tubaraac maaha. Maya Manaal, maya Manaal baa ku wareysanaysa de, tubaraac ma jire.
Tubaraac ma jiro, ku soco. Maxaa tubaraacaad ka sheekanaysaa?
Mii fahanta ani?
Haye.
Marka maxaa lahay, ninkii gurigeena oo wax ku cuni jiray jaad, ninkii marka adeer adeeraa dhihi jiray, ninkii waxyaalo igu sameeyey, wuxuu idhahay ciddaan rafaadkaan kugu hayaan kasoo bax, anaa ku guursanaya, anaa ku yeelayo oo idhahay.
Okay, muxuu kugu sameeyey ninku?
Waa isi xire.
Waay, acuudu billahi min shaitaan. Haye.
Marka maxaa lahay, maalin oo maalmaha ka mid ah, adeerkee Ilaaha u naxariistee, mid hadda dhintay oo hadda ayada ay sheegaysay, aa gurigi nala joog aabahey. Adeerkee iyo iidab aabahey iskuulkee kaashkeen.
Waaye, ninkaas markuu jaadka ku cuni jiray maxay isku yihiin hooyo iyo faamiliga mu ahaa?
Wax ma isku ahaan. Anaga markaasaa marka ka imaana qaxootiya aheen, aabahee iyo ninkaasaa saaxiib ahaa.
Waaye.
Marka ani ninkii waalidaa u haystay, asaga nin shaqajaan oo ahoo adina waxyaalahan geeda geedaa adeegsado ahaa, ma fahanta adi?
Sax, si fiican.
Marka maxaa la dhahay, ninkii marka wuxuu dhahay adeerkee iyo hooyaday aabahey igu direen.
Haye.
Adeerkee iyo hooyaday markay aabbahay igu direen, aabbahay wuxuu ii naxariista malahan, waa i garaacay.
Markuu ku sarxay kadib baa?
Maya, haa, markoo isixira kadib.
Haye.
Marka gacanteeda ilaa aabbahay garaacis gacanteeda waa qaloocatay dilleya.
Muxuu kugu dilay markaa abbo?
Wuxuu igu dilo hooyaday tiri naagtan iyo ninkaanaa kala celi la ahay. Ana wax walba waa xasuustaa, waa yaraa, laakiin yeelo waa iloowaa, la yeelo ma iloowo. Dhibka anugu korkee ku dhacay ilaa ma iloowaaye. Ma fahamtay?
Sax.
Aabee markuu i garaacay, gabar hadda kugu geyna igu gey haddaa i dhahdid. Aa u tagay, waxaan dhahay nin xal waa lee garaacayaa dhahay, waxaa u baahanaa Siciid inaa ii wacdado dadka wejigoodoo iga aqriyaa dhahay. Xal waa i garaacayaa dhahay, aaba haddana haddoo igu soo noqdo i garaacayaa dhahay.
Haye.
Gabar 12 jira ahaa, 13 sano hataa u dhammaanin, ma fahantaadi? Maanta hooyo ani TikTok hooyadeedaa saan dhahday leeg dhahayo.
Intaadna soo dhaafin, ninkaa guriga ku qayli jiray ku sixray miyuu ku aroosay?
Waa ii aroosay, haa.
Okay, waa ninkii kuugu horreeyeyna?
Ninkii igu horeeyo sheegaysu waa isla baxsanay, ma fahantaadi?
Meeqa jir bay ahayd marka?
Meeqa jir baa ahayd markaa?
12 sano ahaa, 12 sano iyo 13 sana u dhexeeyay, caadada koowaada igu dhacday.
Axya, haye.
La, caruur bay ahayd.
Ma fahantay?
Ah, wallaahi, haye.
Marka ninkii markaa israacnay, ninkii waa isla baxsanay, guri wuxuu i geeyey oo walaalkiis oo leeyahay gurigii yaa joogi joogi. 3 maalinaa maqnaa, 3 maalin, 3 maalin anoo maqan waxaa la dhahay gabadha waa niyu nikaaxiinaa soo celiya, waxyaale isku keeneen, waa lee soo celiyey. Markii lee keen war malee balsino qolaa lee keliya katiinaa dhab leegu dhahay. Katiinad markii leegu xiray, odayaashii aa imaadeen, waa la xaajiyoodi. Markii la xaajiyooda katiinadii ada ninkii mustaqbalkeega koowaad silac badanaa soo maray, ma fahantaadi?
Waan fahmay.
Marka ninkii waa israacnay, kadib uuraa u qaaday.
Imise meeqa jir buu ahaa ninka? Meeqa jir camal buu ahaa isagu?
Nin 40 jiro iyo 35, ada 40 kama yara.
Ah, miskiin, haye.
Wiilaa dhalay. Wiilka markaa uurkiis lahaa ninkii wuu igaraacay, wuu isilcinaayey. Marka hooyaday ninka markuu i qabi waxaa la dhahaa Xaliima gurigeeda igee. Way soo wadee, gurigeegay keenee, waa lee wadaa, waa lee dilaa, katiinaa leegu xiraa, silsida inaa qoorka leegu xiray aa leega soo laalaadiyey geed in leega soo laalaadiyey oo silsil qoorka leegu xiray aa geed leega soo laalaadiyey.
Maxaa Silac adduun.
Sababta lagaaga soo laalaadiyey noo sheeg. Maxaa lagaaga soo laalaadiyey sabab?
Geed talaal, geed talaal.
Maya, waan fahmay geeltalaalka. Nacam, maxay kaaga soo laalaadiyeen? Ma ninkaad la joogtay kaaga soo laalaadiyeen? Ma ninkay kuu diidayeen?
Waxaa laygu soo laalaadiyey ninka maxaa u raacday?
Sabab? Ay, sax, haddaan fahmay.
Marka geedkaas markii laga soo laalaaday ada silac badan waxaa maraba oo silac badan aa maraba. War caasigiin iyo anab anaa idin wasa ininka caasi waa ay maxaa bedeli kartiinaa taaganaya.
Kuwan ha la hadlin, kuwan commenti ku dhiiglayaal waaye, kuwa maala yacni halagu commenti ku dhiiglaha u jawaabin. Ani ila hadal qalbi. Ku soco.
Marka maxaa lahay, marka silacaas badan markaa soo mar hooyadee dhardhaqoo baa la aadi jiray. Abaalkeeda ma guri kari, ama dhardhaqoo ala aado ama dollar iyo dinaar ah isii waa dhaliyo waa dhisho waa isoo kabiso intaana isoo dhamays, ma fahanta adi?
Way goormaa kala tagteen ninkii ile waalidkii, waalidiinta iyaga ma oga in lagu sixray, inaad raacdo jeclaatay u haysteen?
Ninkii wiilaa dhalay, wiil markaa dhalay, wiilkii waa iga dhintay. Wiilka markoo iga dhintay, ninkii horta wiilka intoo iga dhimanina, wiilkii markii ninka aa dhalay aa kala tagnay, anoo oo 3 bil cunugeyga oo jiro aa kala tagnay, ma fahantaadi? 3 bil cunugey jira aa kala tagna. Aabaheen oo dhahaa ma iisoo geli kartid, ma fahante? Oo aabahey ana isku dhacsanaayo oo dhahaa ninkaasaa kuu gooy, ma iisoo geli kartid, ma fahante?
Marka maamur reerku iyagu ma oga in lagu sixray, inaad ninka jeclaatay u haystaan, sax?
Haa, marka aniga marka idhageyso, marka ani marka wiilkii hooya ahay, wiilkii naaskaa ka goo, hooyaday waxay tiri wiilkii waa lii khayaanay, khayaanaa leega waday, aabihiisaa loo geeyey.
Okay, ninkii baa loo geysay xirloogii.
Haa, loo geeyey. Marka anigii anan waa leesoo wada, katiinaa leegu xiray. Marka mobile niclaa dhuudhuumush waca jira, waxaa dhihi jira cunugeyga iiga warama, cunugeyga see xaaladiisa xitaa, cunugeyga see xaaladiisa xitaa ku wari jira. Marka maalina hooyadiisa inta waxay i tiri cunugaada beri eedadiisaa loo wadaa, haddii kale cunugaada kasoo gaar. Gabar hadda yaroo abuubax biyaa cabikan, gabar hadda yaroo oo guriga joogtaa katiinad waxaa iskaaga jar aa u dirsaday, katiinadiyaa iska jaray, waaroor cunugiyaa u tagay. Cunugii markaa u tagay, haddaa gurigeena kusoo noqdo katiinad leeleeb xeraa, mogtahay?
Waa run.
Guriga haddaa u noqotid waxaa isleeyahay katiinadii aa ku hortaale, guriga ha u noqonay, ninka la dhuumo.
Ninkas kala dhuumo, kaasa waa run.
Ninkiyaa la dhuuntay cunugii. Marka anna uur caloosheeda gabaraa isla markii gashay, cunugiina wuu iga xanuunsadayo, wuu iga saxriiray, cunug wuu iga saqiiray.
Ah, miskiin, haye.
Cunuga markoo iga saqiiray, ninkii ilaa nin jidka iga helloo haaye iima naxariisanayne oo idilaaya. Marka dilkii korkeyga markoo ka batayo, xanuunka oo iga batay, ninkan waxaa dhahay walaalo walaanka bacdi kula joogi kara. Ayada naftarkeeda soo hooy waxaan dhahay